Toddobaadkii hore waxaa fashilmay wareegyo wadahadal oo ay yeesheen madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho lagu dhisay bilo ka hor iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna dhinacyadu isku fahmi waayeen galka doorashooyinka, wax kabeddelkii lagu sameeyey ee dastuurka sida loo maaraynayo. Taasina waxay keentay xaalad hubanti la'aan oo ay siyaasadda Soomaaliya cagaha la gashay, xilli midnimada dalku sii kala dhaqaaqayso, ayna jiraan humaagyo muujinaya marxalada aan caadi ahayn oo ku wajahan mustaqbalka dambe ee Soomaaliya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa: Madaxweyne Xasan Sheekh ma u joogsanayaa digniinaha mucaaradka ka imaanaya, mise waa uu ku soconayaa ka dhamaynta qorshihiisa la xidhiidha doorashooyin qof iyo coda oo foolaadkooda la qabto bisha Oktoobar ee nagu soo wajahana? Bilowgiiba waa laga dhibco tirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay wakiilada caalamiga ku khasbeen inuu dhigo madal wada hadal oo ay dhammaan saamilada siyaasaddu isugu timaado, lagana qaybgeliya madaxda maamulada aragtidiisa ka soo horjeeda iyo siyaasiyiinta kale ee dibad joogga. Waxaa shuruudo adag ka keenay Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayna saddexda dhinac isku raaceen inay qasab tahay in wadahadalka ka hor laga laabto dhammaan tallaabooyinka loo qaaday dhinaca dastuurka. Oo ay sheegeen inaysan sax ahayn, haysanna wadan ogol bulsho iyo mid siyaasi ah, oo ay tahay in Soomaalidu ay bilowgiiba go'aan ka gaarto nooca wax kabeddelka dastuurka. Marka laga tago Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii sagaalaad ayaa si cad u sheegay xilligaasi loo baahan yahay in laga laabto wax kabeddelada aan haysan sharciyada rasmiga, dowlad goboleedyada maqanna miiska la keeno. Haddana aragtidiisa waa uu la kala yeestay, wuuna ku adkaystay inay Villa Soomaaliya daacad ka ahayn wadahadalka ee uu ahaa mid ay isaga dejinaysa cadaadiska caalamiga, ayna sidaasi ku diideen ka qaybgalka kulamo madhalaysa. 50 cisho kadib, mucaaradka samata bixinta oo shirar kala duwan la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sheegayaan inay ku hungoobeen aqbalkii wadahadal ee ay ka yeeleen dhinaca Villa Soomaaliya. Maalinkii ugu dambaysana madaxweynuhu ku dulshaxay isagoo wata warqadda isdiiwaangelinta doorasho qof iyo codana miiska la fadhiistay, uuna sheegay inaan toobiyaha laga laabanin ee ay ku khasban yihiin inay qayb ka noqdaan. Waxaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya si farsamaysan bilowgiiba dibir ula heleen madashan, kadib markii ay bilaa shuruud ku aqbalsiiyeen inay Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmaan. Inkastoo dhinacyada badankood wada ahaayeen madashii Badbaado Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo dhex baxay dharaarihii doorashadii May 2022-kii, haddana qaabka ay kulamadooda u agaasimeen, sawirradii laga tirsaday iyo ballamihii waqti iibsiga ahaa waxay madash samata bixinta ka dhigeen mid aan gaarin yoolashii ay doonayeen. Madar isdhex fadhida. Dhacdo kale oo madasha dhexdeeda ka aloosnayd waa doodaha la xidhiidha kala mowqif duwanaanta gudaheeda. Xubno kala saami ah oo la soo ceeshay Madaxweyne Xasan Sheekh ayna u arkayeen in madasha ay wax ku kordhin karaan ayaa galay safka Villa Soomaaliya markii la gaaray doodaha adag. Tan madasha waxay ka dhigtay midhalay siyaasi oo lagu kabay in aragtideeda ay sii og tahay dowladdu kana gaashaamanaysay. In 24 saac madasha gudaheeda ay soo saari weydeen war midaysan oo ay isku qancinayeen, warmurtiyeed badankiisa lagu sifeeyey inuu ahaa mid laga jecel xaydha nibci ah, ayaa ka dhignayd in maan samata bixintu ay u baahatay inay gudaheeda issamata bixiso, taasoo ay kooxda Villa Soomaaliya sheegayaan inay u haystaan dhibca siyaasadeed. Mahakad ayay galeen wadahadalladu mise way fashilmeen? Kasakow erayada siyaasadda ee la maldaxay iyo qoraallada madasha ka soo baxay marka laga tago, weli dhinaca Villa Soomaaliya si cad uma sheegin mowqifkeeda arrinka la xidhiidha, waxayna ku dhammaadeen shirarkii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigtay in bilowgiiba doodda ay xubnahan iyagu qabeen iyaguna ay hal warqad gudaheed ku kulmiyeen waa fashilmeen iyo waa sii soconayaan, taasoo ay dowladdu u aragto inay ribix wanaagsan dhankooda u tahay. Ilawareedyo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay Geelan Media inay dareensan yihiin in madashu kala burburayso, ayna ku dadaalayaan in saddexdooda saaxiib oo lagu daray laba xubnood oo kale ay dhankooda soo marayaan, una abaabulaan xisbiyo siyaasadeed oo la diiwaangeliyey kol horeba, lagana dhigo asalka dhinacyada doorashada tooska u diyaarka, tan oo faa'iido u ah dhinaca dowladda. Shariif Sheekh Axmed oo bannaanka istaagay. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta, ayaa toddobaadkii hore qabtay shir jaraa'id oo uu uga hadlay marxaladda siyaasadda ee dalka. Dadka falanqeeya ayaa ku sifeeyey in hogaamiyaha madasha oo keligiis hadlay laga dhuuxi karo in madashu dhaawac xoogan gudaheeda uu ka dhacay. Xubno ka mid a madasha oo ay la hadashay Geelan Media, gaar ahaana dhinaca safka Villa Soomaaliya lagu riixayo, waxay sheegeen in hogaamiyahoodu inuu qabto shir jaraa'id ay aada uga xun yihiin, taasoo bannaanka soo dhigaysa in samata bixintu aysan isku jid iyo jiha ahayn. In Shariif oo ah hogaamiyaha madasha keligiis hadlo waxay ka dhigan tahay inay tahay saddexda siyaasi ee ugu saamaynta badan madashu inay go'aansadeen in cid kasta gaarkeeda u hadasho, caddaysa mowqifkeeda, wajahdana sidii tallaabada xigta ay ugu gudbi lahaayeen, maadaama iyagu ay ahaayeen saaxiibadii dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana ay ka caal waayeen saami qaybsina ay wadaagaan. Digniinta Shariif ma joojin kartaa damaca Xasan Sheekha? Siyaasiyiinta isku goofkaa si wanaagsan ayay isku garanayaan.
Waana hadda kala joogaan laba daraf oo kala duwan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in dhabaha lagu socdaa uu yahay mid halis badan, loona baahan yahay in dowladdu ay ku soo laabato xaqiiqada dhulka taalla, oo ayna suuragal ahayn in hal koox rabitaankeeda uu ka hergalo Soomaaliya iyo Muqdisho. Shariif oo u muuqday inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dadweynaha ka reebanayo ayaa soo taxay natiijooyinka ballamihii la galay, kulamadii xirnaa, doodaha ka dhacay iyo aragtidoodu waxa ay tahay. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in tan aysan ka dhignayn in Villa Soomaaliya ay joogsan karto. Digninaha shirarka jaraa'id iyo waraaqaha ka imaanaya dhinaca Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa ayuu aragtaa Villa Soomaaliya kuwa aan dhab ahayn, sida ay ku doodayaan saaxiibada madaxweynuhu. Balse dadka falanqaynaya ayaa sheegaya in tani ay ka dhigan tahay fariimo la yaqaano dhammaadkoodu halka uu yahay. Walow ay dhinacyadan May 2022-kii bixiyeen sadaqa siyaasadeed oo ay hibeeyeen taageeradooda, iyagoo sheegay inaysan dooq kala haysan, haddana midda la hubo waa in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisu sheegayaan ay ka adkaadeen dhammaan saaxiibadoodii hore ee siyaasadeed, taasoo toddobaadyada soo socda kala caddaan doonta cidda laga adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ma u istaagi doonaa digniinaha mucaaradka mise? Inkastoo ay jirto kala duwanaan jawaabta la xidhiirta, haddana waxaa la isku raacsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh si xooggan u ciyaarayo door adag oo ah inuusan ka labalabayn dhabaha doorashooyin toosa oo lagu soo doorto golo deegaan ilaa xildhibaanada baarlamaanka 12aad. Waana meesha ugu xasaasan marka laga hadlayo kala duwanaanshaha hadda jira inay isku diideen xubnaha foolaadka ee ay saami qaybsiga yihiin kuna sugan Muqdisho. Toddobaadkan guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Xasan ayaa ku dhawaaqay in ku dhowaad 1 milyan oo qof isku diiwaangeliyeen codbixin iyo doorasho, ayna diyaar yihiin inay bisha Oktoobar qabtaan codayntii ugu horreysay oo ka dhacaysa koonfurta dalka. Tani markii meesha laga saaray dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya 58 sano ka hor, askartuna xukunka boobeen. Inkastoo oo kala duwanaan siyaasi oo xooggan jirto, haddana mucaarad iyo muxaafid way isku raacsan yihiin waa doorasho dadweyne oo heshiis lagu yahay. Inkastoo ay guddigu sheegayaan inay iyagu diiwaangelin sameeyeen, haddana dad badan ayaa aaminsan in qabashada doorasho dadweyne oo golo deegaan ay tahay dhabaha ugu wanaagsan ay dad ku keensan karaan cidda xukumaysa, gaar ahaana marka laga hadlayo gobolka Banaadir. Laakiin xukunka heer federaal waa dood adag oo ay dhinacyadu isku hayaan. Madaxweynaha ayaa ogol oo keliya in dastuurka wax kabeddelkiisa cutubka afraad laga tiro farqada sheegaysa in cod dadweyne lagu soo dooranayo madaxweynaha, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh laftarkiisa uu cabsi ka qaba inaan isaga la dooran. Balse taas ma ogola ka tanaasulka ama qodobo kale oo ka mida cutubyadii dib loo eegay, tan oo ka dhigan inuu cad yahay mowqifka madaxweynaha ee la xidhiirta arrinta doorashada.